Waftigii uu hogaaminayey wasiirka wasaaradda caafimaadka Maxamed Xasan Cali Gaafaadhi ayaa kormeeray cisbitaalka guud ee magaalada Laascanood, iyagoona goobgoob u istaagay qaybaha uu ka kooban yahay cisbitaalka. Waxayna sidoo kale maamulka cisbitaalka ku wareejiyeen agab isugu jira haamo iyo sidoo kale qalabka ogsajiinta. Waxaana halkaasi ka hadlay isuduwaha wasaaradda caafimaadka oo ka mahadceliyey qalabkaasi.
Degmada Laascaanood, referral hospitalkii gobolka Sool, waxaa halkan nagu soo booqday wafdi ballaadhan oo ka socota wasaaradda caafimaadka ee heer qaran oo uu hogaaminayo wasiirka wasaaradda horumarinta caafimaadka, Mudane Xasan, iyo agaasimaha guud ee wasaaradda horumarinta caafimaadka, Mudane Xergeeye. Wafdidu runtii waxayna soo gaadhsiiyeen agab loo baahnaa, wakhtigiisiina yimi. Waa agabka lagula tacaalo xanuunka dunida aafeeyey ee COVID-19. Agabkani wuxuu isugu jiraa haamaha pure oxygentu ay ku jirto iyo agab mashiinka oxygenta dhaliya ee la yidhaahdo concentratorka. Runtii agabkaasi waa agab wax badan ka tari doono gobolka Sool.
Agaasimaha guud ee wasaaradda caafimaadka Doctor Maxamed Cabdi Xirgeeyo iyo weliba wasiirka wasaaradda caafimaadka Maxamed Xasan Cali Gaafadhi ayaa sheegay in agabkani qayb ka yahay baahiyaha dhanka cudurka COVID-19, sidoo kalena sheegay inay kormeereen baahiyaha uu bixiyo cisbitaalku.
Runtii maanta waxaanu joognay magaalada Laascaanood, gaar ahaan waxaanu joognay cusbitaalka weyne magaalada Laascaanood oo aanu ku joognay safar shaqo, aniga iyo wasiirka iyo wafdi kaloo nala socdo wasaaradda horumarinta caafimaadkaba ah. Safarka iyagu waxa uu daarnaa wuxuu ahaa safar shaqo oo aanu ku eegaynay guud ahaanba habsami u socodka howlaha kala duwan ee wasaaradda horumarinta caafimaadku ay ka wado gobolkan Sool, gaar ahaana cusbitaalkan magaalada Laascaanood oo runtii ah cusbitaal referral ah oo cusbitaal weyn oo gobolku leeyahay ah, oo marka la eego baaxadda iyo infrastructureka iyo shaqaalaha iyo hay-adaha ka shaqeeyaba runtii cusbitaal muhiima ah, gaar ahaan dhinacan goboladan bariga, oo runtii ah cusbitaal ahmiyaddiisa leh. Waxaanu eegaynay guud ahaan sida ay u socoto shaqada kala duwan ee wasaaradda horumarinta caafimaadku, annagoo xoogga saaraynay la tacaalidda xanuunkan coronaviruska iyo serviceka kale ee uu cusbitaalku bixiyaba.
Waxaanu galabta taagannahay waa cusbitalkii guud ee Laascaanood. Cusbitalka guud shaqooyin badan baa ka socda, shaqooyin badan oo laga qabtayna way jiraan. Dhinac waxaa isbeddel iyo wax ku kordhin iyo dib u cusboonaysiin ku sameeyey barnaamijkii sanduuqa horumarinta ee Somaliland ee SDF ta loo yaqiinay, qalab iyo maxaan ku dhahdaye dhismayaal cusubba soo kordhiyey. Dhinacna waxaa ku jirta hay-adda MSF oo iyaduna maxaan ku dhahdaa qaybo ka mid a cusbitaalka gacanta ku haysa. Waxa aan aada ugu faraxsanahay in guud ahaan cusbitalku uu ku jiro cusbitaallada maanta ugu aragga fiican leh inuu ku jiro, hadday dhismaha tahay iyo hadday shaqaalaha tahayba, inuu yahay cusbitaallada ugu aragga fiican. Wasaaradda caafimaadku waa wasaaradda ugu shaqaalaha badan leh gobolka Sool marka wasaaradaha dowladda la eego. Dhammaan dadkaasuna shaqooyin muhiima oo ummaddu u baahanta, shacabku u baahan yahay iyo adeeg loo baahnaa bay qabtaan. Waxaanu u soconnay waa inaanu hubinno, maadaama xilli adag aynu ku jirno oo xanuunkan safmarka ee covidkuna uu meelaha uu dhibaatada weyn ku haya ay ka mid tahay, uu ka mid yahay gobolka Sool, inaannu indhaha iyaga ku soo aragno duruufaha jira. Annaguna maanta waxaanu sidnay 20 haamoodoo waaweyn oo kuwa ogsajiinta ah. Waxaanu kaloo sidnay toddoba mishiin oo la yidhaahaa oxygen concentrators oo loogu talagalay dadka aan aada u sii cuslayn.
Cabdiraxmaan Axmed, MMTV, Laascanood.